Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan halkan tacsi naxdin la uga diraynaa, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe oo ahaa la taliyihii koowaad ee safaaradda dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo dheer. Runtii waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibat qaaluu ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmat wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Rabbiga weynoo waaxida wuxuu noo sheegay inuuna jarribaayo, isagoo ku dhaaraya: wallaahi baan ku dhaartee, lanabluwannakum bishayin, shaayaan idinku jarribaahu uu yidhi, oo min alkhawfi, oo cabsi xaggeera, waljuuci, baahi, wa naqsin min alamwaali, iyo maalkaoo idinka nusqaama oo waxaad haysatiin ay farihiina ka baxaan, iyo wal anfusi, nafta oo meesha ka baxdo oo Ilaahay uu oofsado, iyo wathamaraati, himaarta, wax soo saarka oo dhibaata idinkaga dhacdo. Wabashir asaabiriin, wabashir, ugu bishaaray Nebi Maxamedow, assaabiriina, kuwa ku sabra markay intaasoo dhibaataa ku dhacdo, kuwa ku sabra u bishaareey uu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay kariimka. Aladiina, kuwaas waa kuwii, idaa asaabathum musiibatun, hadday dhibaata qabsato oo balaaya ku dhacdo, qaaluu, yidhaahdaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaga Allah iska keenna leh, isaga ayaana u laabanaynaa. Ulaa'ika, kuwaas, calayhim, korkooda waxaa ah salawaatu min rabbihim iyo wa raxmatu, naxariis, iyo in Ilaahay uu mataqaanaa uu u naxariisto. Raxmada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay a korkoora ah. Wa ulaa'ika, kuwaasna, almuhtaduuna, kuwii hanuuna waaye oo Ilaahay ou jinnadooda hadhow ku abaalmari doono, maxaa yeelay way safreen. Marka Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe runtii wuxuu ahaa nin muddo dheer dowladda u soo shaqeeya Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa xisbigii dalka ka arrimi jiray oo la dhihi jiray xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, kaas oo 21 sano dalka ka talinayay ayuu kasoo mid noqday.